Tagay ilmahaygii, anoo ninkayga jecel inaan la joogo jecel, haddana albaabka uu iga soo xirtay. "Soco garaar heer," uu yiri, "booliisan kuugu wacaa haddaa inta kugu arko." Wuu iga been abuurana, wuxuu leeyahay waad xanuunsan tahay, mental yaa tahay. Mana xanuunsani. Marka anigaba dhibaatada waa in idinla qabaa wiilashiina. Marka ha lagu socdo, wax kaloo la sheegaya malaa. Dadkii xumaayaa badan, marka waa la wada dhaawacan yahay. Idinkana ina carartiinoo naaga xunoo idin dhibaateeye a ka carartiinoo, anakan anigana waa kana nin xun igu soo hagaaga, dhibaatada idinla qabaa.
Waan fahmi karaa. Hani waaye adiga, Hani, Hani waan garanaya, codkaagaan dareemay. Hani, waan ku ogahay, waan kaa warqabaa.
Laakiin haddana waa kaas.
Waan kula socdaa Hani, waan kaa warqabaa. Ilaahay kuu booga dhayo, insha Allah way hagaagaysaa. Okay, qalbiga khayr u sheeg. Mimi, markaan ku iman lahaa maa telefoon kala caadi soo noqo.
Waan ku jiraa. Aad ba horta first idin salaamayaa, Yaasiin, Hana, Abti Liibaan iyo Habahodanba aad ba idin salaamayaa. Second, horta dadku way kaftami jireen beriga hore, dhalinyar amaana noqda ama rag iyo dumar waa la kaftami jiray. Iminka hadduu uu qof hadal yidhaahdo, waay hadalkii uu trend u noqonayaa, uu cays ugu bedelayaa, uu rag iyo dumar isugu noqonayaan. Maxaa xifaaltanka horta hadda keenaya caydan? Dadka hore way kaftami jireen, way isku gabi jireen, waxyaaba badan baa la samayn jiray. I don't know waxaa dumarkiina xanaaqa ka wada keenay, wada caytamayaan, raggiina sidoo kale qaar ku darsamayaan. Markaan waxaan odhan lahaa hablow heedhe, walaal, cayda ma fiicna. Haddaan hablaha la hadlayo first, dee walaa inamada hadday tagaan oo calafkoodu gala Marookana, dee inaguna aan kera daba tagna, tiirkan kera daba jaranayno, caytami mayno. Inamada idinkuna hanaga tegina, ilaa caruur kale oo cod kale ma dhali karne.
Okay, Mimi, inaa dad asxaabaa nahay oo isna is yaqaanana waa nahay. Maasha Allah, qof aan ixtiraam u hayna waa tahay. Hadallada kolley wax lasoo jarjaray iyo lifenaba maybe inaad ii daawatay. Waxaad dareentay inaan adiga ku caayay?
Maya.
As dumar micnaha.
No, shakhsiyan wax personal attack ah may ahayn.
Okay, so thank you. Dad baa waxay leeyihiin annagaad nacaysay, annagaadna sabab u samaysay hadalkaaga wuu yani.
Kaftan iyo dhiirigelin buu ahaa hablaha Soomaaliyeeda.
Thank you, thank you. Waa waxaan saaxiib kugu lahay, waa caqligaas badan. Thank you.
Wallaahi waxaad tidhi oo dhan wax laga faa'iiday ahayd xaqiiqatan.
Absolutely, because aniga cay ma aqaan, ani dadka ma caayo. Well, of course wax jamaca hadalla ad adag waan ku hadlaa oo jamaca, laakiin weligay qof shaksi intaan abaartay shaksi ahaan waxba kama. Dumarkan aad arkaysana dee hal ka mid ah oo aan la kulmay ma jirto. So marka maxaan kaa caayaa? Kumaba aqaanay, qof ku yaqaanaa ku caaya. Marka waayadan dambe dee 33-kan sanoo dambena dee sida adduunku uu noo arko waxaa hoos u dhacay IQ-geennii, micnaha caqligeennii baa hoos u dhacay. That's why baa dhammaanteen wada warlord iyo qabiilo u noqonay. Roblow, nala hadal dee saaxiib walaale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo koleyba barnaamijka waan dhegeysanayey. Koleyba waxa marka dhinac loo eegana barnaamijkaad wadin waa barnaamij fiican. Laakiin haddana inaa dhaqankii jireenka ah ee up to up inaa laga tago shay la taageeraya maaha, oo qabiil kastaba ama dee Carab ha ahaato ama cid kasta ha ahaatee dhaqankooga aad bay ugu adag yihiin. Laakiin markaynu intayn dumarkeena ka tagnaan dumarka Morocco aadno, waxay micnaha taasi horseedaysaa inaa dhaqankeenii Soomaalinimo inaa laga tago, waayo dumarkan Marookaanku dee seven ilaa iyo waqti dheer oo soo jiray waa la garanayaa. Dee timahooga ma asturayaan. Aninka xaasley baan ahay, markay dhalinyar asxaabteydii soo raacaan ama familigay gurigeyga dad ii soo raacaya, markasta xaafadayda ama gabdhaha ila jooga waxaan ku dardaara inay shalmadooda ama xijaabkooga ay markasta qaataan. Gabdhahan kale laakiin hadda dhalinyarada lagu dhiirigelinayo ama barnaamijkan la wado, dee gabdhahan iska daa inaad madaxeega inaad asturto, xataa jirkeyga kalama asturayso. Kolka barnaamijku waa barnaamij fiican oo waxaan u arkaa ina ul ay tahay gabdhaha lagu Soomaaliyeed lagu garaacayo, laakiin bal intuu dabaqabasho leeyahay inaa la qabto. Haddaan anugu macnaha tiimkiina aan ku dhiirigelinayaa.
Oona dee gabdhahan halkaa la gaadhsiin ninka ay gaadhay. Waxaad moodaa meesha baraha bulshada, meesha aragtidba, page-ka aragtidba, waxaa haystaa fikirkan aad keenteen adiga iyo tiimkaagu. Kolka balaxalayna baasha dib aa loo soo celiyo oo intaas inaa halkaa lagu joojiyaa qurux badnaa lahayd. Mana xumo, waana ul oo gabdhaha kale iyaga laftirkooda waxaa sameynaya inaad ku garaacaysid ayaan filaya.
Walaal, Sidee ku ogaatay in gabdhuhu aanay jirkoodu asturin? Yaa kuu sheegay?
Dee historygooda marka la galo adduunka imika internet bu kusoo biyoshubtay. Markaad Google garaysid ama aad dib u raacdid historygooga jiray, xataa Qur-aankaa lagaga hadlay oo axaadiista qaar baaba ka hadla oo sheegtaba inay usoo dacwoodeen oo ay yidhaahdaan micnaha markay isdhexgalka. Hadda waxaan dhegeysanayey sheekh ka sheekeynaya, dhegeysanayey isdhexgalka. Haddaan tusaale ahaan soo qaado South Africa oo kale ka sheekeynayay Carabta degta. Kolka dee markaa laakiin Google ama YouTube-ka aad ka Google garaysid.
Roblow. Roble.
Ku soco walaal Liban.
Ninkii qolka iska lahaa wuu maqan yahay marka sheekada intuu ka imaanayso.
May way kan Abtiliibaan, way kan. May maqlaysaan? Ha, may, waan maqlayay, wax walba waan maqlayay. Inta uu lahaa hadalkiisa oo dhan waan maqlayay. Maxay ahayd ikaadi? I believe kan buu ahaa. Waxa hadalkiisa waan maqlayay, wixii uu lahaa waan maqlayay. Laakiin
Ma dhamaya, ma dhamaya mise waa intaas iga dhan tahay?
Na weyn iima samaynin. Adigu marka sidee baad ku ogaatay? Anigu waan tegay, indhahaygan kusoo arkay gabar qaawan ma Dhegeysadee, gabar qaawan ma aan arkin.
Dhamaya.
Adiguna waxaad leedahay xadiis baa sheegay. Xadiiska ilaa iyo xilligii nebiga miyay qaawanaayeen dadkan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolliba dadka dhan markaad micnaha hadda maanta Soomaali haddaa googelgaraysid, waxaa kuu soo baxaya dhaqanka Soomaalida. Marooka markaa googelgaraysidna, dhaqankii Marookada kuu soo baxaya.
Waa sida.
Kolka anigu waan ku dhiirigeliya adiga oo waxaan ku yiri barnaamijkaa wadid waa barnaamij fiican oo gabdhaheena Soomaaliyeed inaa la yidhaahdo halkaa taagantihiin hoos uga soo noqda oo wiilasheena. Hadda adigu waxaa tahay age ahaan haddaan kugu qiyaasay ageka aabahay baa tahay, laakiin anigoo kaloo dhalinyaro oo 30 jira ama 25 jira markaan ku dhegeysto, fikirkaaga toos baan u qaadanaya, sababtaa waxaan arkay
Maba ku dhali karo walaal, maba ku dhali karo 30 jir.
Carqaladihii ka jiray, carqaladaha ka jira dhexdeena.
Hortaadi 30 jir haddaad tahay kuma dhali karaniyo.
Igu qaada xabadaas.
Gabdhaha inaa igu dul shakaasata miyaad rabtaa?
Mayo wallaahida maya, si general aan u hadlayaa, xabadaa igu qaado haddaan
Ukaadi, anaa advertise kuu samaynaya. Walaalkeen Roble, gabdhaha singleka ah, please hala follow gareeya Roble. Adigoonan asalta igu samayn, anaa advertise kuu samaynaya. Waxaan leeyahay gabdhaha caraysan, carada way idinka degaysaa. Ninka odaga waa single, waa 30 jir sida uu sheegtay, waa nin akhyaar ah. Ninka odaga hala follow gareeyo, caadi weeye. Laakiin dee anigu adigu kuma dhali karo 30 jir haddaad tahay. Marka I'm sorry. Qiyaas unbaad ku socotaa. Sidoo kaleeta hadda waxaaba tiri xadiiskii baa sheegay gabdhaha inay qaawan yihiin. Markaan su-aasha ku weydiiyeyna Soomaaliya iyo dhaqan Soomaaliyeed baad ila aaday. Marka Roblow, ma garanayo meel baad ka raran tahay, laakiin waa ku salaamaya walaal. Laakiin ogow adigu ixtiraam qofka kaloo kaa fikir duwan inuu xor u yahay. Haddaad rabto inaad statement samayso, haddaad rabto inaad wax kale ka hadasho, I believe inaad gaartay intii loogu talagalay. Qol baad soo furan kartaa. Waxaan hadda aad ii sheegayso qol baad kaga hadli kartaa. Laakiin hadda intaad soo qaadatay roodhigiiba, intaad soo qaadatay baad aniga koosaarta igula daaranaysaa. Taasna wax wanaagsan maaha. So marka ha igu samaynin mar kale, insha Allah. Waa ku salaamaya. Maxay ahayd? Dumar Bila iyo Deeqo, labadiinaba soo dhawaada. Dumar Bila ku siinaya kow.